Saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Universal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay arrimaha caafimaadka. Barnaamijkeenan waxaynu maanta diiradda ku saari doonaa horumarinta caafimaadka, si gaar ah hooyadii dhallaanka. Sidoo kale muhiimadda ay leedahay marka hooyada ay uurka leedahay, talooyinka caafimaad ay u baahan tahay, iyo sidoo kale xilliyada foosha in ay tagto goobaha caafimaadka si loo baxnaan, isla mar ahaantana loola socdo xaaladeeda guud ayada iyo sidoo kale dhallaanka markaasi caloosha ay ku wado. Waxaynu ognahay Soomaaliya in hooyooyinka Soomaaliyeed ay la kulmaan khataro dhanka caafimaadka xilliga ay uurka leeyihiin, iyagoona aan gaarin goobaha caafimaadka, si gaara MCH-da markaasi u dhow. Waxayna u baahan yihiin mar walba talooyin dhanka caafimaadka ku saabsan hooyada marka ay uurka leedahay, bilow ilaa iyo xilliga dhalmada. Barnaamijkeenan maanta ama wareysigan gaarka ah waxaa marti inoogu ah Doctor Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn soo dhawow barnaamijkeenan ama wareysigeenan gaarka ah.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ma inoo sheegi kartaa shanta sababood ee ugu weyn ee keena dhimashada hooyada xilliga ay uurka leedahay?
Aada waa mahadsan tahay. Shanta marxaladood ee ugu badan ee hooyooyinkeena u dhintaan waxa waaye dhiigbax oo imaan kara inteena dhalin iyo marka dhasho kadib. Waxaa kaloo ku jiro eclampsia waxa la dhahay ama qalal keenaya markii hooyada dhiig kar ay ku dhaco. Waxay kaloo hooyada dhibaatooyinka ka mid ah fooshoo dheeraata ama ilmihii kasoo bixi waaya, inuu ku dhaco infectionka dhiigga ama la dhahay sumooga ah, iyo marka ilmaha kasoo dhicisaan dhibaato ugu imaato. Waa shantaas marxaladood ay ugu badan tahay dhimashada hooyada Soomaaliyeed.
Sidee looga hortagi karaa ama looga fogaan karaa khatarahaasi soo wajihi kara hooyada?
Waa mahadsan tahay. Inta waa laga hortegi karaa. Waxaa aada u muhiim ah hooyada markay ogaato inay ur leedahay inay tagto xarumo caafimaadka ugu dhow si ay u hesho caafimaad taam ah iyada iyo ubadkeeda, iyo talooyinka caafimaadka loogu talagalay ay ka mid tahay haddii daaweyn ay jiraan, haddii ay jiraan nafaqeyn sida cuntadii cuni lahayd iyo vitamin haddii la siin lahaa. Intaasoo dhan waa inay caafimaadka meeshaasi ka helaysaa xarunta caafimaadka. Waxaa kaloo ku xigo in hooyadaasiti markay foosha qabato inay tagto xarun caafimaad oo ay ku dhasho si iyada iyo ilmaheeda loo kala badbaadiyo, ay u helaan caafimaad taam ah. Waxaa kaloo jiro aan kasoo sheegnay sababaha hooyooyinku dhintaan waxaa waaye foosha ku dheeraato ama ilmihii kasoo bixi waayaan. Taasi waxay keenaysaa, waxay ka mid tahay marxaladaha hooyooyinka lagula taliyo in qaliin lagu sameeyo. Taas koo waaye markay foosha dheeraato, saacado badan keento in ilmihii soo bixi waayaan. Waxaa dhici karta hooyadaas inay miskeeda yar yihiin, ilmaha ay wadana ay weyn yihiin. Waxaa dhici karto xudunta inay soo hormartay. Waxyaabo jiro, marxalado badan ayaa jiro oo ku qasbaya dhakhtarka inuu kula taliyo hooyadaas in qaliin loo sameeyo deg deg ah. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan waxay tahay qaliinkaas go-aan waxaa ka gaarayo reerka hooy gabadhaas ay ka dhalatay iyo reerkay u dhaxday oo inay heshiyaan ay tahay. Gabadhaas ay tahay hal eray kuma laha. Marka intii labadii reer ay tashanayaan, meesha waxaa ku go-aaya cunugii horta caloosha ku waday, kadibna iyadaa khatar galayso. Marka waxaan ku tali lahaa reeraha gabadha ay ka dhashatay iyo kuway u dhaxdaba inaynan ay yeelaan talada dhakhaatiirta caafimaadka ay usoo jeediyaan marxaladaha, khaasatan marxaladahaas oo kale. Waxyaabahaas lama sugi karo, hal saac lama sugi karo. Waa in nus saac hooyadaas iyo ilmaha loo kala badbaadiya. Meesha waxaan markaan ka hadlayno hooyo ur leh, mar walba waa inaan maskaxda ku hayna ilaa laba qof yihiin oo loo baahan yahay inay meeshaas kasoo baxaan laba qofood oo caafimaad qabo. Waa hooyadii caafimaadka la sugo ayna khatar gelin, iyo ilmaheedii inay dhashaan ilmo caafimaad qabo oo aan dhibaato kasoo gaarin. Waayo hadduu waqtigu dheeraado, ilmihii meesha oxygen la-aana ku hayso, hadhow waxay dhalan karaa ilmihii maskaxdii dhaawaca kasoo gaaray. Cunugaas wuxuu noqon karaa hadduu noolaado una dhiman cunug hadhow maxaa la dhahaa disable ah ama curyaan ah maskaxiyan, jirna ha ahaato. Marka inta taasoo dhan looga fogaado, waa in labada reer ay si fiican u tashtaan oo ay qaataan talooyinka dhakhaatiirta. Teeda kale, xukuumadda, culamaa udiinteena waxaan ku talinaa iyagana inay fadwo ama sharci ka keenaan awood buuxda u siinayso gabadhaaseeti hadday miir qabto ee caafimaad qabto inay iyada go-aanka gaari karto, oona loo baahnayn in labadan reer ay ku gogortamaan nafteeda iyo nafta ilmaheeda.
Waay, maxay yihiin marka shanta sababood ee ugu sarreeya ee dhimashada dhallaanka ee bulshadeena marka iyadana la eego?
Okay, haddii aan usoo noqon dhalaanka aan dhahna yaryar, waa kuwa hal markay dhashaan iyo intaynan bil gaarin, 28 beriyaa la dhahaa. Dhalaankaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya ilmaha ku dhintaan waqtigaasi markay dhashaan iyo inta ay hal bil ka gaareen. Kow, waxaa salka ay ku haysaa hooyada caafimaadka in la ogaado, waayo hooyada uurka cunuga ee wado waxa waaye 9 bilood caloosheed ku jirta.
Waxyaabo badan ayaa horta meesha looga hortegi karaa inay ku xirnaato xarumaha. Waxaa dhacdo in hooyooyinka ay ilmaha kasoo dilmaan 4ta wiig ee ugu dambeyso, 4ta sitimaan ee ugu dambeyso, oo la dhaho ay cunug meyd ay dhasho. Haddii hooyadaas caafimaadka la socdo, taasi waa la badbaadin karaa. Labo, xaaladaha haddaan kale markuu dhasho ilmaha waxay u badan yihiin ilmo dhasho iyagoon bili dhammaystirneen, ilmo aada culeyskooda u hooseeyo, ilmo infection qaado iyo ilmo of wareen ah. Waa intaas waxyaabaha ugu waa. Iyo tan shanaad waxa waaye ilmo ku dhasho malformation waxa la dhaho ama aanan kaamil ahayn jirkooda. Intaas waxay salka ku hayaan in hooyada markay uurka leedahay caafimaadka la ogaado iyo inay ku dhasho cisbitaal ah. Waxaa taasi weheliyo in hooyada iyo ubadkeeda markay isbitaalka ku dhasho, iyadii ubadkeeda inay isku soo laabtaan xarumaha caafimaadka 2 beri gudahooda markay dhasho. Waxaan ka hadlayaa hooyo caadi u dhashay, way dhashay, waxaa loogu talagalay inay hal 24 saac joogto xarunta caafimaadka. Dumarkeena ma joogaan, hore way ka cararaan. Intaas waxaa looga hortagay waqtigay hooyadii ilmaheeda u nugul yihiin waxaa waaye markay foolanayso, markay dhasho iyo labada beri ugu horeyso. Dhimashada waqtigaas ugu badan tahay. Haddii hooyada iyo ubadkeeda ay joogaan xarumaha caafimaadka, waxaasoo dhan waa laga hortegi karaa. Marka inay dhageystaan talada, 2 bir kabacdan ay soo noqoto, iyadana caafimaadkeeda la ogaanaya haddii infection keeni ay leedahay, haddii ay jiraan waxyaabo kale, cunugeed culeyskiisa, cunuga naaska si fiican ma u jaqaayaa, waxyaabo kale maa jiro. Intaasna waa muhiim inay hooyada 2 bir kabacdina kusoo noqoto xarumaha caafimaadka oo laga warqabo caafimaadka iyada iyo dhalaankeedaba.
Way isla su-aashaas, waxaan aragnaa hooyada iyadoo caloosheeda ay ku meydaan ilmaha, iyadana maxaa keena?
Taasi waxa waaye hooyado laga warhayn. Hooyada waxaa la rabaa markay uurka qaado inay bil walbaba tagto xarunta caafimaadka. Caafimaadkaas meeshaas maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa soo sheegnay hooyada hadday dhiig ka qabto waa la ogaan karaa, waana laga hortegi karaa oo daawo la siinaya intay uurka leedahay. Hooyadaas hadday dhiig ay sokor qabto, idan waa la daaweyn karaa, waa laga hortegi karaa. Hooyadaas hadday qabto keli xanuun, wax la dhahaa gestosis ama lugaha biyo ka galaan, intaasoo dhan haddii lala socdo waa laga hortegi karaa oo bil walba ay meesha tagto. Badanka markay hal mar way tagaan, laakiin kadib ma ku laabtaan. Waxaa loo baahan yahay 8 jeer inay xarumaha caafimaadka tagaan. Ilmaha dhimashadoodana waxay u badan tahay bilaha ugu dambeeya, waa bil sideedaad, aan dhahno bish toddobaad, bil sideedaad ayay u badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waqtiga ugu dambeeya hooyo inay xataa isbuucle u tagto xarumaha caafimaad si loo dhageysto ilmahaas wadnahood hadduu dhaqaaqaayo iyo iyada caafimaadkeeda. Intaas waxayna siinaysaa in waqti lagu aado markay xaalad khatar soo wajahaan labadoodaba, hooyada iyo ilmaha, isla markiiba in la foolin karo ama isla markiiba loo sameyn karo qaliin hadday u baahato, si labadooda loo kala badbaadiyo.
Way waa kuwa marka shanta cudur ee dilaaga ah ee sababa dhimashada caruurteena ka yar 5ta sano?
Caruurteena ka yar 5ta sano waxaa lagu qiyaasaa 116 caruur kunkii dhashata inay 5 sano gaarin. Waa aad u sareysaa. 116 aan dhahnay kunkii dhalata caruure 5 sano ma gaarayaan. 40% haddaan dhahno, 40 meeyo kuwaas ama 60 ka mid ah waxay ku dhintaa horta hal bil ma gaaraan. Inta soo hartana 5 sano ma gaaraan. Sababaha ugu badan waxaa waaye oof wareen ama pneumonia wax la dhahaayo ilmaha. Waxaa ku xigo shubanka, waxaa ku xigo jadeecada, waxaa ku xigo cudurrada kale, nafaqa darida, waxaa ku xigo malaarida ama duumada aan dhahan. Waa intaas shanta cudur ee caruurteena u dhintaan.
Marka sidee looga hortagi karaa ama lagu yareyn karaa?
Iyadana waxaa la dhahay dhimashadan dhan aan soo sheegnay hooyadii dhalaanka 75% waa laga hortagi karaa. Taasina waxay tahay in horta bulshadana wax ay bartaan, ilaan qof wax bartay wax badan uu fahmaya, in bulshadeena la wacyigeliyo ee xarumaha caafimaadka ku xirnaadaan. Haddii aan usoo laabano caruurta, kow waxa waaye ilmahaas inuu helaa naasnuujin aan baraxleyn 6da bilooda ugu horeyso. Naasnuujinta Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay in hooyo 2 sano ee naaska nuujiso ilmaheeda, waayo wuxuu helayaa kow horta dhismaha jirkiisa iyo maskaxdiisa. Tan aad u muhiimsan waxay tahay wuxuu kaga helaa difaaca jirkiisa, kaasoo kaga hortagayso 6da bilood ugu horeyso. Ilmaha jirkiisa difaac ma laha. Hooyadu waa wuxuu ka helo inta uurka ugu dambeyso, bilaha uurka, bisha 3 bilood uurka ugu dambeeyo, hooyada difaaceeda ilmaha waa u gudbinaysaa intuu caloosha ku jiro. Caanahan markay siinaysa naaskan 6 bilood ugu horeysa, sidoo kale unugyada difaacay siinaysaa. Marka ilmahaas 6 bilood ugu horeyso jirkiisa wuu iska difaaci karaa oof wareenka, wuu iska difaaci karaa shubanka. Taasi waa muhiime. Labo, waxaa muhiime inuu helo nafaqo ku filan Oo isku dheelitiran. Waxaan ka wadaa cunto isku dheelitiran. Saddex oo lagama maarmaan waa talaalka. Soomaaliya waxaan leenahay lix talaal. Way badan yihiin talaalada, laakiin lixda cudur ee dilaaga ah talaalkooda wunuu yaalaa. Hooyooyinka waa inay ilmahooda talaalaan waqtigii loogu talagalay, ay ku naqnaqdaan xarumaha caafimaadka. Cudurrada lixdaas waxaa ka mid ah gowracatada, jadeecada, hiiqdheerta, maxaa la dhahaa, cagaarshowga iyo oofureynta qaar ka mid ah iyo maxaa la dhahaa, qoorgooyska ah way ku jiraan talaaladaasi. Intoodaba waa inay qaataan. Soomaaliya ilmaha waxaa talaalan 50% wax ka yar. Marka waxaa muhiim ah hooyada inay ogaato caanaheeda difaacay siinaya 6 bilood ugu horeyso, talaalkan wuu kaamilayaa, intuu ilmaha ka koraayo dhan difaac ayay siinayaan jirkooda, cuduradan uga hortagi karo. Waxaa kaloo jira bii'ada ilmaha ku nool yihiin. Guryaheena badanaa dhuxul iyo qoryaa wax lagu karsadaa. Hooyada waxaan kula talin lahaa ilmaha oo yaryar khaasatan inay qiiqaaseeti ka fogeyso hadday macquul tahay, waayo qiiqaasuu neefsanaya, sambabadiisa wax u dhimayaan, taasna waxay keenaysaa oof wareen inuu kusoo noqdo. Waxaa kaloo sii xaqi kusii talinaya in hooyooyinka ku xirnaadaan xarumaha caafimaadka oo ilmahooda la ogaado koriinkooda suu yahay, dhigari may qabaan, lala socdo, ay imaadaan xarumaha caafimaadka markay ilmaha waxyar ku arkaan. Hooyooyinka badanaa waxay imaanayaan xarumaha caafimaadka ilmihii tacbaan ah. Ilmaha waxaa fiican markay qandho ku arkaan inay xarumaha caafimaadka imaadaan, hadday qufac badan ku arkaan inay xarumaha caafimaadka imaadaan, hadday shuban badan ku arkaan inay xarumaha caafimaadka imaadaan. Wax inayna imaanin waqtigiiyo aad u liito, ilmihii tacbaan inay keenaan oo aad u adag tahay in ilmahaas lagu badbaadiyo.
Waaya, waa maxay marka faa'iidooyinka kala fogeynta dhalmada ay u leedahay cunuga, hooyadii, dhammaan qoyska?
Haddii aan dib ula Qur-aanka wuxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala hooyada ilmaha 2 sano naas ha nuujiso. Taas xikmad baa ka dambeysa oo keliya maaha inuu ilmahaas uu helo nafaqo muhiim oo caanaha hooyada ugu jirto. Taas waxay keenaysaa inay ilmihii kala fogaadaan. Kow, hooyada markay uurka qaado waa ognahay jirkeeda dhan wuu dabcayaa, murqaheeda, seedaheeda way kala fogaanayaan. Ilmaha wuu yaryahay 9 bilood, waa aragteen hooyo caloosha intee la eg tahay, miskaheedii way kala qaadsamayaan. Haddii ilmaha ay kala fogeyso waxay u keenaysaa horta hooyadaas inay jirkeeda soo kabsato oo murqaheedii, seedaheedii inay dib usoo naqdaan, ay dib usoo ceshato. Waxay kale keenaysaa in ilmaha markay hooyada caloosha ku jirta wixii nafaqa jirkeeda ku jiro dhan ilmahaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu siinayo, ila xuduntii ay ku xiran yihiin. Hooyadaas marka waxay u keenaysaa inay soo kabsato nafaqiyan, jirkeedana inay dib usoo noqdo. Waxay hooyadaas helaysaa iyo ilmaheeda helayaan waqti ay si fiican u koriso oo la ciyaarto oo cunugii kalgaceylkii u baahnaa uu helo. Maskaxiyan wuu u korayaa oo cunug wuxuu noqonaya caafimaad qaba, cunug caqli badan uu noqonaya. Familkina waqti isku helayaan ay ku wada noolaadaan, ay ku wada sheekaystaan. Marka waxaan ku talin lahaa inay iyadana sidoo kale la sameeyo. Ilaahay baaba subxaana watacaala Qur-aanka noogu sheegay.
Waaya, maxaad usoo jeedin lahayd bulshada si loo hirgeliyo dhaqanka wax cunidda caafimaadka leh?
Ha, hadda ayaamahan dambe waxaa nagu soo kordhayo cunto aan awal anaga aanan caado u lahayn, ama la dhahayo junk food ama fast food la dhahayo. Waa arkaysaan khaasatan magaalooyinka waaweynka ah, chicken waxaa saas ah, pizza iyo waxaas wax la mid ah. Waxaan ku talin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta inaan cunno cuntada waddanka laga soo saaro. Waxaa ka mid ah oo kaamil nooga dhigi karto, wuxuu u baahan yahay qof walba jirkiisa koraa inuu helo carbohydrate, inuu helo protein wax laa inuu helo, iyo inuu helo vitamins iyo mineralska. Carbohydrate aan dhahno waxaan ka heli karnaa galeydeena, soorta anaga waa soo saarnaa, waa ka heli karnaa. Maxoga waa noo baxaa, waa ka heli karnaa. Waxaa kaloo ka heli karnaa bariiska. Mar waa laga la tacbi jiray oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe bariis waa lasoo saari jiray, inay taasna la isticmaali karo. Digir baan leenahay oo kala duwan, oo digir salbuka ahaato, intaasna waa leenahay. Waxaa kaloo kusoo haray proteinka haddii la dhahay, waxaan ka heli karnaa xoolaheena, hilibka xoolaha. Waxaa laga helaa kalluun. Waxaana wadanka Africa ugu xeeb dheer eh. Ummadeenana waxaan u maleynayaa 50% in ka yara kalluunka cunto ama malaayga ah. Malaayga badda way weyn tahay, waa laga faa'iideysan karaa, waa la cuni karaa, cunto fiican. Waxaa laga helaa protein kamila, waxaa laga helaa omega iyo wax badan oo maskaxda dhisaysa laga heli karaa. Waxaa kaloo proteinka laga heli karaa, waxaan dhahnay xataa digirta laftirkeed protein ay leedahay. Waxaa kusoo hartay qudrad Ilaahayna siiyo wadanka ka baxdo, waa inaan ka faa'iideysanaa. Waxaa ka mid ah koostada, bocorka oo kale nooc nooc ah, Waxaan leenahay bagalka, waxaan leenahay insalaato badan, bukureeyaan leenahay. Qudaartaasaytina waxaa laga helaa minerals badan ah oo jirkeena u baahan iyo vitamin B ga la dhahayo, complex B ga maalin walba caruurteena sharbada looga soo iibiyo suuqa oo farmashiya looga soo iibiyo, halkaasay ka heli karaan. Haddii cunto isku dheelitiran helaan ilmaheena, caafimaad ay helaan. Waxaa ka mid ah qudrada ama fruits wax la dhahayo oo Ilaahayna nagu nimceey. Moosaa noo yaalo, cambo, canuuni, canabka qaar wuxuu ka baxaa Afgooye, zaytuuni, isbaandhees, dhangalow, intaasna waa leenahay. Haddii la cuno kaamil waay. Marka iyo waxaa kaloo ku tali lahaa, caafimaadka cuntada keliya maaha, waa in la dhaqdhaqaaqaa. Dadkeena hadda ma dhaqa, anaga awal iskuulka waa lagu geyn jiray markaan yidhahay. Hadda kulli waxaa la qaadanaa bajaaj weer. Marka ummadda waxaa kula talin lahaa in la dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqa la badiyo, oo ugu yaraan qofka adultiga ah inuu socdo maalintii 30 daqiiqo ugu yaraan oo socod buufsiis ah, inay biyaha la cabo 2 liitar. Waa inaa biyaha maalin walba aan cabno sida keliyaheena u nadiifowaano, wasaqada jirkeena uga saaraan. Intaasaa ku talin lahaa.
Muhiimad intee leg ayay marka bulshada u leedahay inay ogaadaan xilli hore cudurrada markaas soo wajahay?
Ha, sidaanba hore kuugu sheegay, hooyada iyo dhalaanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waan ognahay caafimaadku waa qaali. Dowladda meel walba ma caafimaadka mooda gaarsiinin, laakiin saas ay tahay xarumo caafimaad waxaa jira oonan lacag laga qaadayn bulshadeena. Way tegi karaan, waa inay tagaan markay cudurka isku arkaan, bilowba isku arkaan, ayna tegin iyagoo tacbaan ah. Wax walba waxaa ka horeysa ka hortag. Waan sheegnay si looga hortago: talaalka, cunto fiican iyo in la socsocdo. Kadibna cudurka markuu isku aragtay in yarba inaad xarumaha caafimaadka tagtid, dhiigga laga cabiro, kaada la ogaado, ku dhageysto dhakhtarka. Dhakhaatiirtana waa inay waqti u helaan ay bukaanada kula sheekaystaan. Intaasaa ku talin lahaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wareysigeeni gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo sida ay markasta hooyada muhiim ugu tahay inay hesho xilliga ay uurka leedahay talooyin caafimaad. Barnaamijkeenan ama wareysigeenan gaarka maanta waxaa marti inoogu ahaa Doctor Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka. Barnaamijkani ayaana idila socodsiinayay dhinaca farsamada iyo kaamirada waxay ahayn Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Faarax Cali Weheliye. Sidaas iyo amaane Allah.